Puntland iyo Somaliland ma isku noqon karaan qaran Soomaaliyeed oo qarannimadii badbaadiya iyo dowladnimadii iyo sinjiga Soomaaliga ah? Haddii Somalilandna keligeed goonigoosadkii 30 sano ka bacdi aysan waxba ku helin, Puntlandna 30 sano ka bacdi raadintii Soomaaliya federaal ah ay kasoo niyad jabtay oo Xamar ay diiday in hore loo socdo, in markaan dhinaca kale laga fiiriyo oo si kale wax loo raadiyo, aragtidaasi macquul ma tahay? Wey aragtida aan caawa isweydiinayno. Marka aan siiyo adeer Axmed oo oday reer Boorama ah, nin weynna ah, fikradda Soomaali weynna aaminsan, waxna nagu soo kordhin karaa runtii. Adeer, maxay kula tahay?
Adeer, horta waad fiicanti, waan idin salaamayaa Jibriil iyo Suldaan iyo akhyaarta kaleba. Yarkaa Deeqeen adeerka oo ahayna waan salaamayaa iyo Lixle, dhalinyarta kale Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan anigu horta waxaan odhan lahaa Somaliland iyo Puntland marka horeba waa wadan oo waxay ka mid yihiin Soomaaliya, waa isku dal, waa isku dad. Waxaase ka wanaagsan fikirkii iminka aad akhriyeysay baa ka wanaagsan oo ah Somaliland iyo Puntland Soomaalida ma badbaadin karaan, Soomaaliya ma badbaadin karaan oo badbaado ma u noqon karaan, oo iyagu intay shir iskugu yimaadaan aragti caafimaad qabta oo Soomaaliyeed ma la iman kartaa, oo ummadda Soomaaliyeedna ma u yeeri karaan markaa dabadeed, oo gogol ma u fidin karaan si ay Soomaaliya u badbaado? Ha, arrinkaas waa sax baan leeyahay haddii sidaa loo wado talada. Haddii talada aad u wadaan in la kala go'ayo oo Puntland iyo Somaliland iyagu foormigareeyaan dowlad ay iyagu ku midaysan yihiin, anigu ma garan karo habka idinka laftiinu aad u heshiin kartaan eed ugu heshiin kartaan inaad dowlad noqotaan, waayo ma ku qancin
Adeer, halkaas aan su'aal kaa weydiiyo, halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Puntland iyo Somaliland way wada hadli karaan, awood qaybsi bay ku heshiin karaan, caasimadda, madaxweynaha, awoodaha kale sida loo kala qaadanayo, waxna waa kala goosan karaan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahda cad aan wada guulno. Kaba soo qaad maqaaxi baa soo gashay, lacagta aad haysatid kuguma filna inaad hal cadow hiliba keligaa iibsatid. Marka nin kaloo asna haaf haysta haddaa intaas ku darsataan oo hal cad iyo maraqiisii aa wada cuntaan, waa ragga waa ku wada filan tahay, markaas waa la qadiyey. Marka saasoo kale, war dowladnimaan raadinaynaa, idinkuna goosashadii wax ku weyde, annaguna federaalkii iyo Soomaali mida waxba ku weyne, meel dhaxa markaa ma samaynaayo, cad ma wada guulnaa? Siyaasaddaas miyaysan gadmayn?
Adeer, horta waa process aad u adag, aadna u dheeraan kara, khatartiisana wata. Wayna yar tahay ogolaanshaha ay Puntland iyo Somaliland isku ogolaan karaan inay inta iyagu dowlad sameeyaan ay ku heshiin karaan siday wax u qaybsan lahaayeen. Aad bay u adag tahay. Waa marka ugu horeysa.
Xamar marka ii kaadi. Marka adeer, waxaa tiri aad bay u adag tahay oo inay heshiiyaan baaba adag. Kaba soo qaad marka way heshiiyeen, waxbay kala goosteen, horey bay u dhaqaaqeen. Taasi miyaysan qarankii Soomaaliya ama sinjiga Soomaaliga jecesha inta badan inuu dowlad helo? Haddii Jabuuti ay dowlad Soomaaliyeed tahay, labadana ay dowlad kaloo awood leh oo soo korortay ay noqdaan, Xamar iyo koonfurta laysku sii darana ay isku noqon karaan, halkaasna dowlad kale ay ka jiri karto, soo badbaado uma noqonayso sinjiga Soomaaliga?
Anigu waxaan ogahay baan dee kolley ku dabaqayaa halkana. Dee haddaan ka macno idhaahdo aad bay u dheeraanaysaa. Aad bay u adag tahay inaad labadiinu intuu isku tegtaan dowlad noqotaan, Soomaali la yidhaahdo, la baxdaan magacaa doontaan ood ku soo korodhaan Geeska Afrika. Aad bay u adag tahay processkaasi, accept ogolaashihiisa iyo rabitaanka adduunkaba way aad bay ugu adag tahay. Waa marka ugu horeysa. Waxay ku adag tahay oo kale iyaduna dalka Jabuuti la yidhaah aad bay ugu adag tahay inaad labadiinu intood midowdaan dowlad samaysaan. Waxay ku adag tahay dowladda Itoobiya oo kale bay iyaduna ku adag tahay inay ogolaato rabitaankiina. Marka duruufo fara badan baa ku xeeran arrinkaad ii sheegaysaan, laakiin ta ugu fududeed samayn kartaan waxa weeye intood idinku aragtaan inay Soomaaliya failed state noqotay oy u baahan tahay badbaado, waad shiri kartaan. Kolkaad shirtaan eed isla garataan inaad Soomaalinimada badbaadisaan, waxaad u yeeri kartaan ummadda Soomaaliyeed ee kale baad u yeeri kartaan, waanad badbaadin kartaan. Anaa idinle, Soomaali waad badbaadin kartaan, caasimadna waad u samayn kartaan, Soomaali wada jirtana waad abuuri kartaan haddii aad dariiqaa qaadataan. Laakiin dariiqa aad carabkiina ka dhadhamaya haddaad martaan, aniga possibilitygaasi iima muuqdo. Waxayna fiicnaan lahayd Inaan intoon wakti isku helno, inaan si fiican caqli iyo coqoon iskula kaashanno, aan bilowno bal waxaan siduuna u shaqaynaynin aan ummadda Soomaaliyeed u sharxi karno, ood maalin kale space intood ka qabataan aad u yeedhaan aniga iyo laba qof oo kale iyo wixii ka hadli kara, oon arrinkaa balballaadhino bal siyaaba waxyaabaha ku xeeran. Waan idin salaamaad. Asalaamu calaykum.
Waaya, aad baa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya.
Axmedow. Axmedow, anigu waa su-aal ku weydiiyey, adeer, kooban. Markaad hadlaysay hadalkaaga waxa hadalkaaga ku jira, adeer, markaad hadda imika hadlaysay, haddaa ma heshiin karaysaan, waa qaban karaysaan. Axmed markuu sidaa leeyahay, ma hadalkun baa la maraya mise arrinkan inaanu isagu waxba ku lahayn buu isu haystaa haddii uu ka tala bixinayo?
Horta aniga dhinacyada dadka Soomaaliyeed u fikiraan kuma jiro, oo anigu inaanan ku jirin uma maleeyo, waayo problemkaygu waa problemka Soomaaliya oo dhan waa problemkayga, waayo shaksi Soomaaliyeed baan ahay. Waxa aan raadinayna waa Soomaalinimo, laakiin maa wax reerkaygu leeyahay ma raadinayo. Marka Soomaalinimada reerkaygu kama qadi karo, cidna kama reebi karto. Marka aniga it's not important for me inaan mentality qabiil amba goboleed ku fikiro kolka arrimaha Soomaalida laga hadlay, laakiin waxaan sheegayaa
Laakiin daadeer Axmedow, haddii marka aynu sidaa aad sheegtay labada qolo inay isu tagaan oo Soomaalinimadii iyo dowladdii Soomaaliyaba halkaa laga badbaadiyo, calankii buluug ahaa dib u qaadaan, iyo haddii la go'ayo labadiiba, adigu miyaadan ka mid ahayn ragga aan looga maarmayne, adigoo aragtidaada Soomaaliyeed aaminsan, haddana haani dee gunbay ka tolontahay ninkii wax ku lahaaye haddii ka tala bixin lahaa, soo maahi?
Labada arrimoodba waan ka hadlaan u malaynayaa. Ta go'itaankeed intood idinku isku timaadaan isla go'aysaan, possibilitygeegu ma possible ma baan idhi, laakiin ta ah inaad calankii Soomaaliyeed ee buluuga ahaa badbaadisaan oo Soomaalinimada badbaadisaan waa very easy, waana shayga ugu fudud ee la idinka fili karo haddaad samaysaan inaad hirgelin kartaan. Kaa waan idinku raacsana, laakiin ka kale idinkuma raacsanin. Marka wakti kale ha la siiyo marka, insha Allah. Salaam.
Ay, aad baa umahadsantahay adeer, waa kaaga mahad celinaya. Lixle, ma jirtaa markaan?
Haa Jibriilo, waan joogaa. Runtii aad baanad ugu mahadsan tahay.
Iyo waxaan rabay horta Intaada wax kale aan ku weydiin, waxa aad maalmahan u taageertaa Xasan Sheekh iyo siduu wax ku wado. Maxay tahay waxyaabaha aad ku raacday oo aragti ahaan, haddaysan jirin dan adiga kuu gaar ah de oo kala goosiyo shaksiyana waa gaar, laakiin si guud waxa aad ka magansatay oo aad uga hiranaysid oo aad Xasan Sheekh ku ag joogtid maxay tahay?
Ma inaad waa dhib maha, si maaragtay kooban ayaan ugu jawaabi karaa runtii su-aashaasi. Niyahow, xukuumadda Xasan anigu maaragtay ama xisbigiisa ma taageeri. Waxaan taageeraa un xukuumadda maanta dalka dowlad ahaan maaragtay iyadu mas-uulka ka ah. Welibana maaragtay markaan arko maaragtay dagaalka iyo waxa ay Al-Shabaab kula jiraan iyo ciidamada dagaalamaya iyo kuwa dhimanaya iyo kuwa canshuurta
Ha, laakiin dagaalkii argixisada waa lagu fashilmay, ganacsi baa loo bedelay, waa lagu ceeboobay, ciidamadii waa ku jabeen, wixii la geliyey noocay rabaan ha noqdaan, dastuurkii waa u jeedaa sida loo gelayo, isku hayntii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliyeed waa ujeedaa meeshay la martay. Maxaa Xasan, waxaa Xasan aa ugu hakataan garan waayey?
Waxa eeg, anigu isaga ma taageersani walaal, xukuumaddan taageersanayo.
Ha, laakiin xukuumaddu waa midaan faashilka hadda isagoo hogaaminayo moogta, dastuurkii ku ciyaartay, dagaalkii argixisada ku ciyaartay, midnimadii dadka ku ciyaartay, 2 sana oo hadda u dhammaatay Soomaaliya aysan meelna u socon.
De maaragtay, anyway, 2 sana u harsan, marka xilligooda ha dhamaystaan insha Allah, markaasun bay ogaan doonaa inay fashil yihiin Okay, dood dheerna way noqonaysaa, Jibriil.
Waaya, haye ku soco haye ku soco tan marka go'aanka Tan kale ku soco. Marka haye.
Waa su-aal adag ma ogtahay haddii si loo eego. Okay, anyway, maaragtay tan Puntland iyo Somaliland anigu runtii yahow aad baan usoo dhaweynayaa. Sababtu waxa weeye xitaa marka taariikhda eegtid labada nidaam maaragtay runtii mar walba way wada shaqaynayeen, hore way wada shaqaynayeen, hadday xitaa xilligii isticmaarka iyo ka horba ay tahay. Dadkani waa dad dhowr boqol oo sano maaragtay sano isku xigay isu gudbayey. Maanta iyo xilligan ama 20kii sano ugu dambeeyna runtii haddaad eegtid nidaamka dowladnimo isku mid bay yihiin. For example, golaha guurtida Puntland waa leedahay, Somaliland laftigeeda waa leedahay.
Xagga maaragtay dadka ku nool labada dhinacba markay tahay dimuqraadinimo jacaylkani mid bay ka yihiin. Waxay jecel yihiin runtii in dadkaas ay madaxdooda doortaan, inay faylal galaan. Waa dad yar baraarugsan runtii. Anigu aad baan u taageeraa. Marka waan aaminsanahay inay runtii ay hal nidaam noqdaan. Anigu Jibriilo, waxyaabaha aynu hore aynu maaragtay isku mid ku arkin waxaa ka mid ahaa nidaamkii federalismka mu ahayna confederaalku ahaa. Yes, midka anigu waan aaminsanahay ilaa alaanka waa labadan dhinac haddii laysu keeno runtii wax badan bay wada faa'idi karaan. Waxa weeye nimankaa koonfurta joogana dagaalka Al-Shabaab maaragtay haddaanay keligood ku filnayn oo dhaqaale ahaan iyo wax walba iskugu filnayn, khalad baan u arkaa in lala midoobaba ya. Marka Somaliland iyo Puntland in the meantime lama baahna inay iska daawato qura. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftigoodu inay wada shaqayn karaan. Waxa weeye ka shaqayn karaan xagga beeraha, hadday tahay maaragtay ganacsiga oo haddaba ay maaragtay shirkadaha telefoonkooda ay xidhiidho fiican leeyihiin. Waayo dee Somaliland iyo Puntland dhulka sheeganayaan oo dhan hal maaragtay telecommunicationku qura kama shaqeeyo, dhowr baa ka shaqeeya oo weliba maaragtay qaarkood same share ay leeyihiin oo ay saaxiibo yihiin ganacsatada labada dhinac. Runtii wax badan baa runtii iskugu xidhxidhan baan dhihi lahaa. Inay midoobaanna runtii waajibkooda ku jiro. Anigu waxaan aaminsanahay maanta hadday midoobaan 50% maaragtay talada Soomaaliya inay iyagu yeelan karaan, awooddaana ay leeyihiin. Waayo waxa weeye ugu yaraan dalkooda waxay ka difaacdeen Ethiopian, Al-Shabaab. Intii kartida ahayd faa'iidooyin bay wadaan oo maaragtay waddooyinkoodii dhisanayaan, garoomadoodii bay dhisanayaan, dekedahoodii bay dhisteen, cayaarahooda waa cayaaraan, nabad weeya. Runtii waxyaaba badan aada loogu farxay sameeyeen oo xitaa moodid sometimes in maaragtay ay mataanaba yihiinba. Marka Puntland saaxiibkeeda ugu weyn waa Somaliland. Haddii ay runtii ay isfahmaan wax badanna waa dhacsan karaan, beesha caalamkay ka dhacsan karaan. Dad runtii muwaadin oo labada dhinacba ka soo jeeda oo beesha adduunka jooga oo wax bartay ama dhaqaale maaragtay billion dollars ay haysta ayay haystaan. Runtii waa waxa weeye waxaan ku soo koobayaa waxa qura ka maqanba runtii waxa weeye un webi unbaa ka maqan dadka. Absolutely waxa Ilaahay adduunka kheyraad bixin karo, maaragtay cilmi bixin karo, waxa oo dhanba way haystaan. Wax absolutely ka maqan ma jiraan hadday heshiiyaan. Runtii wanaag badan iyo horumar badan way samayn karaan, laakiin caqli iyo maskax baa loo baahan yahay. Inta kalena haddii aynu inagu midowno, insha Allah iyaga laftigooda guul bay gaadhayaan. Marka Jibriilow, aad baan kugu bogaadinayaa adiga Suldaanna, insha Allah waa idin salaamaya.
Waa tahay Lixle guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya aniguna aragtidaada inaad dhiibatay. Runtii meesha ka cabirtana waa bogaadinaya. Suhuur baan rabaa inaan weydiiyo. Suhuraye, haddaad dhegaysatay ilaa afar qof oo reer Somaliland a hadlay, aragtidaas hal qof maahana, saddexda kale waa u riyaaqeen waana soo dhoweeyeen. Marka haddii reer Somaliland ay diyaar u yihiin, Puntland dhankeeda maxaa ka xayiran?
Wallaahi waan dhegeysto reer Somaliland, asxaabta waan salaamayaa. Wallaahi niyow macquul maaha, ani sideedii hortaan ku taagana, sababtoo ah Somaliland markay go'aysay mabaadi' bay ku go'day, iskama aysan go'in. Mabaadi'day ku go'day waxa waaye anaga waxaan Somali British, Somali Italian baan ku biirnay, go'aamo aan laga fiirsan bay ahaayeen, natiijo xun baa ka dhalatay. So borders cadcad bay leeyihiin oo ah from Yoocada to Wajaale. Borderska 33 sano ayaa doodooda caalamka oo dhan ay gaarsiiyeen. Maxay marka maanta ka faa'iideen in Puntland ku darsadaan? What's the point? Yani ma fahmin. Hadday tahay dee jacayl oo Soomaali weyn ah, dee ilaa Italianka dhan bay ku darsan karaan, from Raskamboni to Ras Caseer bay isku darsan karaan. Laakiin maxay ku falayaan halkan Gaalkacyo kala baran iyo intaanoo laysku haysto inay xoogaa yar ay ku darsadaan? Yani doodooda soo kama khaldamayso. I don't think so inay iyaku yeeli karaan. Ma garanay kuwan Puntland iyaka xaggooda ma ka fahmin, laakiin tan kaleeto absolutely ani waxaa u malaynaya no inay xaggooda ka tahay. Somaliland weli waxba haynaan ku biiro, wax dib u dhac kaleeta baan doortay baan aaminsanahay haddaan reer Puntland ahay. Marka at least kuwan inaan la joogo wadanta igu jirtaa oo challengeskaas aan xalliyo, ma garata?
Okay, waa dood runtii aan jiha haysata. Halkaa ii dhig Suhur, waa kugu soo laabanaya. Aan Aan siiyo, waxaan rabaa inaan siiyo doodda. Waxaan maaha si layskugu xigay, waxaan rabaa dooddu inay macno yeelato. Marka meelo kala gedisan baan rabaa inaan ka galo. Waxaan siinayaa Axmed Nuur. Axmed Nuur, oday waxaa tahay reer Puntland. Ma aaminsan tahay Puntland inay ugu badiso inay Somaliland meeshay Xamar u jahaysan tahay inay Hargeysa u jahaysato, Hargeysa iyo Garowe ay isqaataan oo cadkaas ay wada guulaan dowladnimo?
Waxaad mahadsan tahay, Jibriilow. Jibriilow, su-aashaad horta waxaa ku soo aadantay wakti niyo. Horta su-aashaas waa su-aal maaragtay, because hadda waxaan xal dhegeysanayay, Jibriilow, ninkii la oran jiray Juxo ayaa wuxuu waraystay Siciid Dheere. Siciid Dheere waa sarkaalkii ciidamada Daraawiishta Puntland buu hogaaminayay, raggii waagii Xamar Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi aad isugu dhowaan de waa taqaanaa si isugu dhow yihiin. Marka wuxuu yidhi markaan saa Puntland u aas-aasnay, adiga suldaanku aan islaamaya marka hore, marka labaadna wuxuu yidhi wafdi baan u dirnay culus Somaliland. Wafdigaa waxaa hogaaminayay Ashari baa hogaaminayay. Ashari iyo Cigaal aad bay isugu dhowaayeen buu yidhi waagii dowladdii maaragtay waxay wada shaqayn jireen dowladda rayidkaad bay aad isugu dhowaayeen. Marka Ashari baan waxaan idhi buu yidhi hogaami, Cabdulaahi waa u diray. Wuxuu ku yidhi waxaa ka soo dhaadhicisaa Cigaal inaan wax wada dhisano. Hadda annaga waxbaan dhisnay, maamul baan leenahay, ciidamadii waa midaynay, maamul weyn baan haysanaa. Marka waxaa ka soo dhaadhicisaa Cigaal in madaxweynahana uu qaato, aniga ra'iisul wasaaraha uu siiyo, caasimaddana Hargeysa ay noqoto, ka soo dhaadhici. Wuxuu yidhi Ashari markii hore meel fiican bay wax isla dhigeen asaga iyo Cigaal. Cigaal wuu yeel. Wuxuu yidhi buu yidhi wallahi arrintaas waa arrin aad u fiican. Waxaan ku heshiinay yidhi halkaan intaan maaragtay madaxweyne asagoo qaato, ra'iisul wasaare Cabdullaahi qaato, caasimadda Hargeysa ciidan culus aan aruurino, at least markaas Xamar maaragtay halkaas dowladda looga dhawaaqo, adduunka laga gado in maaragtay legitimacyga xaggan loo soo wareejiyo, maadaama ay dhul weyn oo nabada tahay, kadibna markaa Xamar la wada aado. Marka wuxuu yidhi arrintaas Cigaal aad buu u soo dhoweeyey, laakiin markii dambe ayaa waxaa yimid buu yidhi macnaha pressure culus baa la saaray. Maxaa Xabdiraan Allah u naxariistee. Marka wuxuu yidhi wuu isbedelay after few months, waa dib u arrintii uga laabtay. Okay, aniga waxaan isleeyahay waagaas waxay uga dhoweyd runtii male sabab kow horta maaragtay Somaliland hadda sida ay u soo kacday oo ay hadda waxbay maaragtay waxba u muuqmuuqda hadda Somaliland baan anigu isleeyahay. Marka taas waa mid oo ma isleeyahay hadda dib bay rabtaa inay u laabato markii hadda loo fiiriyo waagaas. Labo, niman yahu meeshan waxa hadda ku dhex jira oo ka soo baxay colaaddaa maba jirin waagaas, colaadda ma jirin, laakiin hadda dee colaad baa meeshii ka jirta oo maaragtay maamul ama aqoonsi uusan haysan ama ha haysto, laakiin maamul baa meeshii ku dhex jira labadii dhinac oo maaragtay dhexdoodii taagan. Taasna waa caqabad kale oo si ay u xalin karaan waa adag tahay. Saddex, caasimaddii Xamar oo waagaas markay maaragtay ay odayaashaas oo maaragtay ay heshiiskaas maaragtay ay hawshaas wada wadeen, Xamar waa dansanayd, 20 hogaamiye kooxeed baa ka jiray. Laakiin maanta maamul cunuqabataynta hubka laga qaaday, deyntii laga cafiyey, East Africa ku biiray. Yes, weakness waa jira, oo waxa dooda hadda laga hadlay ay tahay just constitution, war waxaas halkaa lagu sameeya, halkaas laga qaada ay tahay baa horta meeshii ka jira. Aniga waxaan isleeyahay marka runtii ima muuqato taas, aniga taas runtii ima muuqato. Wax realityna runtii aniga ma aragti runtii suxuur baan aad arrintaas ula qabaa oo aad ugu dhowahay. Aniga waxaan isleeyahay Puntland waxay ugu badisaa inay runtii Xamar iyo dowladda dhexe ay maaragtay runtii ay nafta agdhito, ay si fiican ula gorgor gorgorta kuma xuma. Fiiri, dowlad dhiska dowlad kastoo adduunka la dhisay qayladan iyo buuqan iyo doodan Jibriil
Waaya, laakiin Axmed Nuurow, laakiin Axmed Nuurow, Puntland 30 sano bay laga soo bilaabo dowladdii Carta waa bay ka horna dee shirarkii Soomaaliya lagu raadinayo dowlad in loogu dhiso intooda badan Puntland baa riixaysay. Markii Jabuuti waxa lagu soo dhisayna waa ogeyd. Ilaa maantana Puntland waxay ka shaqaynaysaa in dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo Xamar caasimadu tahay la helo. Mar allaale marka ka dambaysana 30 sano kabacdi maantayba ugu xuntahay, ugu rajo xunta, oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa laga dhigay mid qof u adeegayo oo qof siduu rabo ku talanayo, oo madaxweynihii ugu da'da weynaa laga celin lahayo war dalkaa ku ciyaarin, cimri tegay ceebaha ku sogotay. Marka haddii Sidaa hadda Cabdullaahi Yusuf xilligaa u raadiyey, maanta jiilkeennan kale miyaana u raadin karin aqoonsiga dowladnimada ee Soomaaliya ay haysato in loo soo wareejiyo dhankan? Ilaan Xamar aqoonsigii dowladnimada Soomaaliya waa lagu bahdilay, waana ku shaqayn waaye.
Walahi de Jibriilo, horta fiiri, arrinta dastuurku horta waa fiiri constitutional, maaragtay, waxyaalaha dowladaha burburiya markay cidlo ay maaragtay ay maaragtay cidlo qarda jeexdo, waa waxyaalaha burburiya wadamada. Wadamadan Libiya iyo Suudaan iyo maaragtay Yeman, kulli waxaasoo dhan waxaa burburiyey dastuur nin suu raba uu qortay oo waddo kale la aaday. Marka runtii khatar way jirtaa weyn, laakiin hadda khatartaas imisay ku ekaan kartaa? Aniga waxaan isleeyahay Puntland geed bay beertay, geedkii markuu miro dhalay kama tegi karto. Geedka hadda miruu dhalay oo waxa waaye cunaqabatayntii baa la qaaday oo deyntii baa la cafiyey oo lacag baa soo socota, maaragtay, billions of dollars waxa laga yaaba investment inay timaado. Adiga laftigaa waxa u baahan tahay Garacad baa dhisata, waxa u baahan tahay Garacad korodhoorka investment baa u baahan tahay. Marka saacaddan lacagtaas iyo hantidaas iyo waxaas inaad ka carartid iyo maaragtay waxa soo socda barwaaqada ah adoo uga cararaya wax la xalin karo, aniga runtii lama aha. Somaliland koonfurtoo iswadata ha raadiso, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddeer anigu ismalihi Puntland keliya intay Xamar ka cararto Somaliland aaday. Aniga Somaliland laftigooda dee maba ay maaragtay taas uma soo jeedta. Haddii ay usoo jeedi lahayd oo baaqa ka soo bixi lahaa hadda xildhibaan Guruuji oo maaragtay waa arkii u dhahay niyo aan isku darsano, laakiin dee I don't know, maybe hadda waa wax de sentiment jira miya haddeer, maybe, laakiin waa wax cusub. Laakiin dee wax aniga runtii waaqaca ilama eka runtii. Waa kugu socda, Jibriilo.
Ay, aad baa mahadsantahay guddoomiye, waa ka gudbaya marka. Waaya, waxaan rabaa inaan siiyo Kagame, miyaa joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Okay. Aye Kagame, doodaas bal dul istaag.
Ah, war horta waan salaamaya aad iyo aad. New programkana waa program kolley dee. Horta sida waxaa la yidhahdaa waxyaalahan siyaasadda possibility bay mostly ku wareegtaa. Mogta maxaan jeclahay maaha. Maybe reer laga yaabo dee kooxo badan oo reer Somaliland ama reer Puntland inay reer Puntland kuna xanaaqaan oo dhahaan waa nala kala maxaa nala kala doonay. Yani topic iyo title ay ka xanaaqaan. Kuwo kaloo reer Puntland sidoo kale ama Somaliland labadaba. Laakiin wax maxaa la yidhahdaa waa un iska aragti. Tan labaadna bahashan la yidhahda siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa art of possibility, suurtagalnimo waay. Waxaan jeclahay maaha, jacayl adduunka kuma shaqeeyo. Wadamo badan baa jecel inay xorriyad helaan, laakiin I mean ay wadamo noqdaan, laakiin dee jacaylkaas ma shaqeyn. Laakiin mid baan kuu sheegaya, anigu horta way fiicnaan lahayd shakhsiyan markii haddii la weydiiyo aragtida noocaasi oo kale ah. Laakiin waxaa jirta xaqiiqooyin hadda jira. I don't know how long it's gonna take inay xaqiiqooyinkaas laga gudbo, laakiin ay adag tahay inay ay iskugu yimaadaan labadan qolo. Tan kale, sidaan horeyba u sheegay, of course disintegration Somalia horta uu dhacaya, laakiin I don't know when. Maybe it's gonna take 30 years, or it may take 20 years, or it may take even 10 years. Wuu dhacaya, laakiin mid baan anigu disintegrationkaasi anigu waxaan qabaa inaan laga degdegin. Wuu dhacayaa oo xoogaa loo kaadiyo. Anigu saan qaba in loo kaadiyaan qabaa, especially qoladan reer Puntland. Anigu Somaliland, by the way, anyway, waa taageersanaya in ay adduunka ka hesho oo aysan maxaa la yidhahdaa.
Marka waxaa leedahay Kagame, isku darka Puntland iyo Somaliland oo wax lala raadiyaa xoogaa halla hakiyaa leedahay, yaan lagu degdegin.
May, I mean shakhsiyan haddii ay wax macquul aho maanta dee gorgortan geli kara ahaan lahayd, anu waan qabaa waa taageeri lahaa oo hadda uma qabo anigu negative ahaan, aragti negative kama qaadanayo. Sababtay tahay maybe it might inay xalka Soomaaliya ku jiraba, Soomaalida xalkeeda inuu ku jiro, Soomaalida laba state kala noqoto inay xalku ku jiraba. Laakiin still xataa Somaliland hadday state noqoto, still xalku ku jira. Ama markaas waxaan u arkaa xalka, laakiin mid baa meesha ku jirtaba. Haddii Puntland hadda waxay jirtaa, anu waxaan qabaa markii loo fiiriyo hadda nidaamka lagu wada jiro federaalka ahi, creditka in nidaam federaali la dhiso oo dowladda Soomaaliya restore, waxaa la yidhahdaa restore lagu sameeyo, Puntland ayaa iska lahayd. I don't wanna moogtahay creditka horta inaad dhumisaan oo si easy aad ku dhumisaan oo moogtahay aad Aad ka tagtaan, laakiin at the same time dhanka kale marka laga fiiriyaan, disintegrationka Soomaaliya wuu imaanaya. Marka labadaa marka laisku fiiriyo, waxaa loo baahan yahay Puntland inay doorkeeda ka qaadato Soomaaliya. Like midda kale ogow, ma dhaci karayso oo iyadana macquul ma ahan Puntland baa inta go'do oo Somaliland go'do baa Soomaali kaloo la yidhahdo koonfur sii jiraysa. Ayaduna ma aha wax jira, xaqiiqa waaqici ma aha, wax dhici karayana ma aha.